Iskuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ee gobolka Gabiley ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ay sharciga wadamarista gaadiidka ku soo rogi doonaan gaadiidka yaryar ee bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gabiley. Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Gabiley, Mudane Iid Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi, oo Isniinta 26-ka Ogos Codka Bariga Afrika ugu warramay xafiiskiisa, ayaa sheegay in gaadiidka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gabiley aanay hore u lahayn sharciga wadamarista gaadiidka, marka laga reebo sharci kumeel gaadh ah oo dowladda hoose ee degmadu ay u samaysay, balse ay ka wasaarad ahaan hadda u soo saareen sharciga wadamarista gaadiidka yaryar ee bajaajka.
Wasaaradda gaadiidka ayaa may ka mas-uula bajaajta. Haddii Ilahay idhahdo, bajaajada liisamadii annagaa siinana, waanuna bixin doonaa haddii Ilahay idhahdo toddobaadkan gudihiisa. Waxay dowladda hoose u samaysay wax weeye waa temporary bay yidhahdeen. Markaa waxaan ku tirsanaa bay yidhahdeen magaalada inta bajaaja joogta ayuumaan ku ogaanaa bay yidhahdeen. Wax saameyn aan ku leedahay ma jirto wasaaradda.
Mudane Iid Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Gabiley, waxaa kaloo uu sheegay in gaadiidleyda gobolka Gabiley ay ku wargelinayaan in nambarada cusub ee ay soo saartay wasaaradda gaadiidka, oo markii hore laga doonan jiray magaalada Hargeysa, wakhtigani laga qaadan doono xafiiska wasaaradda gaadiidka ee gobolka. Waxaana uu iskuduwuhu gaadiidleyda u soo jeediyey inay qaataan nambarada cusub.
Halkan kusoo dhawaa xafiiskii wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka ee gobolka. Markaa dadweynaha reer Gabiley waxaan u sheegaynaa inuu keenay biladhadii, in ay soo doontaan haddii Ilahay yidhaahdo, oo ay si dhaqtilada soo doontaan gobolka. Wax badan bay reer Gabiley biladhadii maxaad ku heli gobolka, waa nagaa keenay, haddii Ilahay yidhahdo soo doontaan leeyahay. Qof wasaaradda maaliyadda soo maraya, markuu wasaaradda maaliyadda soo maro ee uu soo qaato waraaqdii uu kusoo bixiyey lacagta ee uu noola yimaado, ayaanuna bileedhka ugu xidhan haddii Ilahay yidhaahdo. Labadii hore waanu kala hadhanay. Gaadiidada waxaan soo jeedinaya insha Allah haddii Ilahay si degdeg soo doontaan, weliba gaar ahaan reer Gabiley inay soo doontaan baan doonaya, ay qaataan biladhada.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.